Waa in la isla xisaabtamo. Waxaana uga warbixiyey heerarkii laga soo maray dhismaha dowladda Puntland iyo haatan meesha ay marayso, caqabadaha iyo fursadaha horyaala, u falanqeeyaan hanaanka dowladnimo iyo heerka ugu wanaagsan ee loo sii baahin karo dowladnimada Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta shir 2 maalmood ah soconaya iyagu furay. Shirkaani ayaa diiradda lagu saari doonaa qorshayaashii dowladda u qabsoomay iyo waxyaabaha u qabsoomayn iyo caqabadaha hortaagan iyo sida looga gudbi karo. Waxaana shirkaasi qodobada looga hadlay isagu warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani.
Shirweynahan waa shirweynaha dardargelinta maamul baahinta dowladda Puntland, waxaana ka qayb galay dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda Puntland, ilaa heer gobol, heer degmo, isuduwayaasha, saraakiisha laamaha amniga, agaasimayaasha guud iyo golaha xukuumadda. Ujeedka shirku waa in la isla xisaabtamo waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaysan, caqabadaha iyo fursadaha, iyo in la dardargeliyo maamul baahinta iyo maamul daadejinta, iyadoo la rabo in deegaan kasta oo dowladnimadu ay si wanaagsan u gaarto dhinaca shuruucda iyo dhinaca adeega bulsho iyo ka dowladnimo. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dheer ka jeediyey oo la hadlay guud ahaanba mas-uuliyiinta halkan ku sugnaa, waxaana uga warbixiyey heerarkii laga soo maray dhismaha dowladda Puntland iyo haatan meesha ay marayso, caqabadaha iyo fursadaha horyaala, iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaaray howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ee haatan ka socda Calmiskaadu, qorshuhu yahay in dhowaan u gudbo Calmadow. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu booriyey shaqada wanaagsan ee la qabtay, waxaana uu faray qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda Puntland in halkaasi laga sii dardargeliyo maamul baahinta dowladda Puntland. Shirku wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana lasoo bandhigay xogo la xiriira shaqooyin qabsoomay iyo kuwo qorshaysan, waxaana la rajaynayaa in maalinta Britana sidoo kale ay mas-uuliyiinta degmooyinka, gobolada iyo saraakiisha amniga ay dooda iyaga soo gaarto, ay si wanaagsan u falanqeeyaan hanaanka dowladnimo iyo heerka ugu wanaagsan ee loo sii baahin karo dowladnimada Puntland. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.